Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta waxay tababar u soo xidheen ardayda wax ka barata Jaamacadda Hargeysa, kuwaasi oo ka shaqayn doona islamarkaasina howlwadeena ka noqon doona doorashada madaxtooyada ee la rabo inay dalka ka qabsoonto 13-ka Noofembar, oo iyagu u kala anbabaxayay maanta gobolada iyo degmooyinka dalka. Haddaba munaasabad aad u ballaadhan oo lagu qabtay xarunta guud ee Jaamacadda Hargeysa ayaa waxaa kala soo qayb galay guddida komishanka doorashooyinka Somaliland oo uu horkacayo guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame, iyo iyagu sidoo kale waxaa ka soo qayb galay ardaydaasi ka shaqaynaya maalinta doorashadu ay ka qabsoomayso dalka. Munaasabadani ayaa waxa ugu horreyntii ka hadlay afhayeenka guud ee komishanka doorashooyinka Somaliland Siciid Cali Muuse, oo isagu halkaasi kala dardaarmay islamarkaas waxyaabaha qaar uga tilmaamay shaqooyinka ay ka qabanayaan goobaha ay tegayaan. Sidoo kale waxa uu halkaasi uga soo jeediyey mas-uuliyadda saaran inay ilaaliyaan islamarkaasina si cadaalada ay maalintaasi u shaqeeyaan.
Intiinaas arday ah oo Jaamacadda Hargeysa dhigata ayaa maanta nus qalinjabin, rubuc mayaan idhaahde, waa rubuc qalinjabin baad samayseen. Laakiin weliba maanta anigu waxaan isleeyahay maalintaa qalin jabinaysaan maanta way ka weyn tahay, waayo maanta hawl qaran baad u baxaysaan. Shaqadan aad qabanaysaan waa shaqo hawl qaran ah, ma aha mid dhaqaalo weyn aad shaqaysanaysaan oo dhaqaalo weyn idinka soo gelaayo, laakiin waxaa weeye mid aad dalkiinna wax u qabanaysaan. Sidaad ogsoon tihiin, dalkeennu waa dal yar, dadkiisu ma badna, laakiin waxaynu waddamo badan dheernahay niyadda iyo kalsoonida iyo isku tiirsanaanta iyo wax wada qabsiga. Sidaasi ayaanu kaga niyad wanaagsannahay kagana weynnahay waddamada kale ee tiradoodu haddii madax madax loo tiriyo ayna ka badan yihiin. Waxaynu doonaynaa oo aad maanta halka u fadhidaan inaynu dalkeenna dhisno, in aynu dadka ina jecel tusno sidaynu wax u qabsanayno, in kuwa ayna nacabina ay arkaan, kuwa ina necab ee aan jeclayn madax bannaanideenna iyo isku kalsoonideenna iyo shaqaynteennana ay arkaan habka aynu joogno inu wax u qabsanayno. Horta maanta taas ayaynu xaqiijinaynaa marka aad ka soo noqotaan hawsha qaran ee aad tegaysaan oo aad ka soo noqon doontaan insha Allahu idinka oo caafimaad qaba, nabad baa ku soo noqon doontaan insha Allah, idin ducaynaynaa.
Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo halkaasi isaguna ardaydaasi tirada badan leh kala hadlay ayaa isaguna hadal dhaxalgala u soo jeediyey, islamarkaasina ku booriyey inay cadaaladda ku shaqeeyaan oo ay saddexda xisbi qaran dhex u ahaadaan. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Kiila goobta waxaa dhici kartaa oo dhaqan aynu iska leenahay wasiirro yaacaya oo ay daba socdaan 50 qof oo kale. Miyaad u oggolaanaysaan? Maya. Badhi saabkii miyaad u oggolaanaysaan hadduu dad badan la socdo? Maya. Meeyarkii, madaxweynaha ka warrama? Maya. Waaye waxaad u ogoshihiin uun qofka kaadhkii wata ee doonaya inuu galo. Maalintaa lama kala sarreeyo, dadku waa siman yihiin, waa isku mid. Qofku markuu kaadhka wato, kaadhkiisaas ayuunbuu ku soo gelayaa goobta. Waxa joogo rasmi aad ku tihiin 7 xubnood, laba idinka ah, laba goobta aad ugu tegi doontaan ama degmada ama tuulada, iyo saddex ka socda xisbiyada qaranka. Waxa soo weheliya oo meerarka qaarkood idinku wehelinaya observerska ama maxayday caalamiga, waxa weeyaan goobjoogayaal caalami oo fara badan baa inoo yimi. Kuwaasaa laga yaabaa inay joogaan goobta. Isaguna xubin wuxuu wadanayaa badge u gaara. Qof kastoo kuu soo gala, guddoomiye eeg, waxaanu idinku barbaarinaynaa inaad qaadataan oo had iyo goor sidataan, inaad ku sii tababarato qofka kuu soo gala inaad badgekiisa eegto muxuu yahay. Way colours kala duwan bay leeyihiin. Waxaa kuu soo gelaya goobjoogayaasha caalamiga oo color leh, waxaa kuu soo geli kara goobjoogayaal maxalliya ama local observers oo color bay leeyihiin. Waad u oggolaanaysaa, xubin xubin baa loo ogoliyey. Waa hadday idin yimaadaan. Meelaha fogfog waxaa laga yaabaa inaanay gaadhin oo magaalooyinka iyo meelaha dhowdhowun ay tagaan. Waxaa kuu soo geli doona weriye, isaguna wuu leeyahay hadduu wato haa, haddaanu wadan bannaankaad joojinaysaa. Waa halkii ay u dhimataynu maanta taagannahay.
Waa finalkii, waa qofkii oo xaqiisii dastuuriga ahaa qaadanaya. Waxaad la kulmi doontaan miyi dad masaakiina oo aan waxba garanayn oo reer miyiya oo aan xataa meeshay calaamadaynayaan garanayn baad la kulmaysaan. Kow, dulqaadku waa number one. U dulqaata, waa hooyooyinkiin, waa aabayaashiin, waa walaalihiin oo nasiib u helin inay sidiina wax bartaan. Dulqaad baad u yeelanaysaan, waad hagaysaan, soo dhowow, soo fadhiiso. Weliba waxaa laga yaabaa in meel fog laga soo qaaday oo ay meel fog ka yimaadeen, daallan yihiin, haraadan yihiin, haddana ay xaqoodii dastuuriga ahaa gudanayaan.
Ardaydani oo ahayd arday aad u tiro badan ayaa waxay maanta ka ambabaxeen xarunta guud ee Jaamacadda Hargeysa, islamarkaasina waxay u kala kicitimayeen goobaha ay ku qiran yihiin oo kale ah gobollada iyo degmooyinka dalka. Boqor Axmed Cabdi, Somali TV, Hargeysa.